Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan oo ka duulaya fulinta waajibaadka qaranka ay u hayaan, waxay si rasmiya u dhaariyeen ardayda iyo aqoon-yahanka ka shaqaynaysa doorashada madaxtooyada Somalilan, gaar ahaana shaqaalihii laga qaatay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Howlwadeennadan oo lagu dhaariyey kitaabka Alle ayaa iyaguna ballan qaaday inay u shaqaynayaan si cadaalada ay ku jirto mas-uuliyad iyo xilkasnimo.
Ugu bilaahayaa, ugu tallaahayaa shaqada qarankee la iigmaday inaan u guto si daacadnimo ah, xilkasnimo ku jirto, karti ku jirto. Ugu bilaahayaa, ugu tallaahayaa hawshaa qaranka, shaqadaa la iigmaday ee komishinku iigmaday inaan u guto si daacadnimo ah, xilkasnimo ku jirto, karti ku jirto, aan hawshayda u guto.
Intaasi kadib fagaare ku yaalla gudaha jaamacadda magaalada Burco waxaa kula dardaarmay shaqaalahaasi komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, iyagoo daayartaasi kula ballamay inay noqdaan kuwa xil iyo mas-uuliyad weyn iska saara hawshan qaran ee lagu aaminay.
Diiwaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka kaasaraa ugu qoran, waa inaan la ilaawin, waayo qof walba waxaynu haynaa magaciisa iyo goobta uu ka shaqaynayo. Haddii aad ilowdo nambarkaa inaad ku qorto, adiga ayaa dembigaa gelaya, adiga ayaa lagu imanaya, waayo waa la hayaa halka aad ka shaqaynaysa iyo goobta aad ka shaqaynaysa iyo magacaagi iyo nambarkaagii. Markaa qof waliba ha ka taxadiro, waayo buugga waxa laydiin barayay waa sharci weeyaan, sharcigaa in lagu dhaqmo weeyaan. Waa kaynu ku kala saarayno dadka, waa ka doorashada ha dhowto si dhib yar inoo fududaynaya inaynu isugu geyno codadka muwaadiniinta. Waana waxyaabaha lagu kala saarayo saddexda musharax ama se lixda musharax ayaynu ugu talagalay inaynu kala saarno. Innaga way inoo siman yihiin, waa rag reer Somaliland sidaa la sheegay, midna inagu ma eexanayno. Maxaa laynoo dhaariyey? Inaynaan nina u eexanin, laakiin wixii halkaa ka soo baxaa aynu isugu geyno nimankaa. Taasa inaga inaga dardaarana. Reer Togdheerna hore waa looga bartay, ardaydeedana waa looga bartay. Ardayda waxay ku jiraan ugu horreeya Somaliland marka la eego goobaha ay ka shaqaynayeen. Marka waxay taana ka digtoonaada, waayo ninka maanta aad u hiilinaysaa kumaba yaqaano, berritana isaga madaxweyne dalka ka noqonaya, dalka oo dhanna wuu simeeyey, lagamama yaabo inay berrita is aragtaan. Maxaa markaa ku wereerinaya? Waxaway adigu sharcigaaga qaado.
Kaadh baa sidataan. Kaadh waa kaadhkii gobolka Togdheer, kaadhna waa kaadhkii jaamacadda, kaadhna waa kaadhkii komishinka doorashooyinka qaranka. Marka inaad ilaalisaan kaadhka jaamacaddana waa muhiim, hadday akhlaaqiyaad tahay iyo haddii ay tahay dhammaan waajibaadka iyo awaamiirta laydin faray ee qarannimada iyo horumarka iyo ictiraafka iyo dhammaan wixii aynu soo qabanaynaba ay harsanayaan. Kaasi waxa weeye waa kaarhka arday kasta lagula xisaabtami doono. Ardayga wax khariba ama wax xumeeya ama wax isdabamariya, annagu meel lanaga tegi maayo. Aakhiradaada kii halkan Ilaahay u qoray wuu imanayaaye, qof walo waa aakhiradaada iyo adduunkaaga. Qofna waxaan ku idhi eexan, eex laynagama rabo. Haddaynu eexno adna waa laga eexan maalin maalmaha ka mid.
Gobolkan waxaad xambaarsan tihiin sumcaddii iyo tayadii jaamacadda Burco. Hadhow toole gobollada kale marka u tagtaan inaad si fiican ula dhaqantaan, si wanaagsan ula macaamishaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.